Nolosha qarsoon ee Sheekh Saciid Raage uu bannaanka soo dhigay ayaan kula wadaagayaa. Waxa uu yidhi: laba wiil oo caddaan ah oo hooyadood Ingiriis ah ayaa ila dhalatay. Aabbahay sagaal luqad ayuu ku hadlayay, Allaha u naxariistee. Dagaalkii labaad ee dunida ayuu ka qayb galay, 49 jeer ayuu soo xejiyey, ayuu yidhi. Sheekh Saciid Raage oo hadda isaga soo hayaamay Kanada ayaa dalkaasi Kenya jilbaha dhigtay, islamarkaasina noloshiisa hadda si toosa u soo degay. Sirta nolosha ee Sheekh Saciid Raage uu bannaanka soo dhigay ayaan kula wadaagayaa. Fadlan share garey. Shiikha caanka ah ee ay Soomaalida aad u jeceshahay, islamarkaasina dhallinyarada ah, sidoo kalena ku khudbeeya luqadda Ingiriiska, dhallinyarada say wallaahi ah ee aad u jeceshahay reer Maraykan iyo reer Kanada, ayaa hadda soo caga dhigtay amaba waayadii dambe soo degay dalkaasi Kenya, asigoo Nairobi ka furtay iskuul, islamarkaasina halkaasi uu leeyahay: noloshayna, carruurtayda iyo anigaba halkan ayaa noo wanaagsan. Maalin dhoweed ayay ahayd markii uu yidhi: nolosha Kanada taalla waa cadaab, qof kasta oo doonaya inuu halkaasi tagane Ilaahay uma sahlo, maxaa yeelay qurbaha waa uu soo arkay. Siduu hore u sheegay, aabbihiis ayaa horay waddamo badan u soo maray asiga oo yar. Sheekh Saciid Raage oo waraysi siiyey Badbaado Channel ayaa waxa uu yidhi: dagaalkii labaad ee dunida aabbahay ayaa ka qayb galay, Allaha u naxariistee. Waxa uu yidhi 49 mar ayuu soo xajiyey. Sidoo kale waxa uu yidhi aabbahay sagaal luqadood ayuu ku hadlaa, sida Hindi, Ruush, Faransiis, Ingiriis. Sidoo kale waxa uu ku soo noolaaday Ingiriiska, Talyaaniga iyo meelo badan. Waxa uu yidhi aabbahay, Allaha u naxariistee, waxa uu guursaday gabar Talyaani ah iyo sidoo kale gabar Ingiriis ah, ayuu yidhi. Hadda waxaa jira, ayuu yidhi, wiilal oo nala dhashay oo hooyadood Ingiriis tahay oo caddaan ah, islamarkaasina Xasan iyo Xuseen lagu magacaabo, ayuu yidhi. Sheekh Saciid Raage ayaa noloshaasi bannaanka soo dhigay. Waxa uu leeyahay inama cadcad oo hooyadood Ingiriis tahay ayaa nala dhashay, ayuu yidhi. Aabbahay, Allaha u naxariistee, dagaalkii labaad ee dunida ayuu ka qayb galay, islamarkaasina waxa uu yidhi markii uu ka qayb galayay garaadooyinka gurigiisa yaallo ama biladaha gurigiisa yaallo, yidhi, garabkiisa ma buuxin karayaan, ayuu yidhi, maadaama uu dalkaasi Ingiriiska baasaboor uu ka haystay, dagaalkii labaad ee dunidana uu ka qayb galay. Ugu dambayntii waxa uu yidhi aabbahay baasaboorkii Ingiriiska ahaa ayuu jeejeexay, waxa uuna ka doorbiday, ayuu yidhi, inuu dalkiisa ku soo laabto, isla mar ahaantaane owlaaddii uu dhalay uu halkaasi diinta ku barbaariyay, ayuu yidhi. Allaha u naxariistee waxa uu yidhi aniga meel baadiye ah ayaan ku dhashay, hooyaday ayaa dhankaas iyo waqooyi ka soo jeeda, ayuu yidhi, halkaas ayaan ku dhashay, aabbahayna anigoo yar ayuu dhintay, ayuu yidhi. Sheekh Saciid Raage ayaa hadda waddadii aabbihiis haya, islamarkaasina ka soo guuray dalkaasi Kanada, haddana iskuul ka furtay Kenya. Waxa uuna sameeyaa inta badan muxaadarooyin iyo sidoo kale waxbarasho ayuu ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyaa. Shiikha caanka ah ee aad loo wada jecel yahay, islamarkaasina culimmada dunida joogta saaxiib la ah, ayaa taariikhdaani bannaanka soo dhigay. Waxa uuna leeyahay labadaasi wiil ee caddaanka ah ayaa ila dhashay. Aabbahay, Allah u naxariistee, waa nin halgamaa, ayuu yidhi, dagaalkii labaad ee dunida ka qayb qaatay, islamarkaasina intaas oo luqadood ku hadlo, meelo badanna ku soo noolaaday. Ugu dambayntiina baasaboorradii iska jeexay si oo waddankiisa ugu noolaada, ayuu yidhi. Haddana waddadii ayuu hayaa.